الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال رحمه الله: وعن صفية بنت شيبة رضي الله عنها قالت: أولم النبي صلى الله عليه وسلم على بعض أزواجه بمدين من شعير. Xadiidkii inoo dambeeyey kii xigay oon dhahaynay wicitaanku waa afar qaybood, 4 maalmood, 3 maalmood, 3 maalmood. Maalinta kooda waa waajib, maalinta labada waa sunno, maalinta saddexaad waa sumco. Waxaa lagu jeeda waliimatul cursiga. Waliimatul cursi maalinta koowaad waa waajib in la ajiibo. Dacaamul waliimati awala yowmin xaqun ay waajibun waa waliimatul cursiga. Wa dacaamu yowmi thaaniina sunnatun, sunno. Wa dacaamu yowmi thaalithi sumca. Maalinta saddexaad raashinkiisa waa istutus. Xadiidka marka war meeshiida. وعن صفية بنت شيبة waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad inay tidhi: أولم النبي صلى الله عليه وسلم, Nabi Maxamed waa uu weliimeeyey, calaa bacdi nisaa'ihi, xaasiskiisa qaar ayuu weliima u sameeyey, bimudayni, laba shoodood oo min shaciirin, shaciir ah. Bimudayn, laba shoodood. Annaga Soomaaliya haddaan nahay mudka waxaan u naqaanaa shood, laakiin rasmi ma aha shooda. Almuddu arbacu xafanaati kafi rajuli muctadil khilqa. Halka mud waa afar dhuub waay, labadii mudna waa sideed dhuub wa sideed dhuub ayuu ka dhigay waliimo. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa waliimadu xuduud male, qofba tabartiisa waa. Haddii la doono neef geelow qalaa, haddii la doono shan neefoo qalaa, haddii la doono kibis iyo silib xoogaa ayuu samaynaa. Haddii la doono, waxaaba ka warqabaaba qof reer baadiye ah oo reer dhoobaya ayaa wuxuu maagay inuu orooso. Markaasaa wuxuu soo dhoobay qaro, qaruu jeexjeexay. Idan weliimad wax kastoo la cuni karo waa ay ku hagaagi kartaa. وعن أنس رضي الله عنه قال: أقام النبي صلى الله عليه وسلم بين خيبر والمدينة 3 ليال يبنى عليه بسفية، فدعوت المسلمين إلى وليمته، فما كان فيها من خبز ولا لحم، وما كان فيها إلا أن أمر بأنضاع فبسطت وألقي فيها التمر والأقط والسمن. متفق عليه. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala inuu yidhi: أقام النبي صلى الله عليه وسلم, Nabi Maxamed waa uu nagaaday, bayna Khaybara waalmadiinati, Madiini Khaybar dhexdooda ku nagaaday, 3 layaalin, 3 habeen. Waa meel isu dhow waay Khaybar. Weliba madiinadii Khaybara, Yahuudi Madiina deganeed xaafad ay lahayd ay ahayd Khaybaradu, maba ka fogaba madiinada weynka, ma foga. 3 habeenuu meesha joogay. Muxuu samaynayey? Yubnaa waxaa loo dhisay calayha dushiis safiyata ayo bisafiyata ayaa loo dhisay. Bisafiyata, bisafiyata waa maalan yansarif. Safiya loo dhisaaye arooskeeda waa Safi bintu Xuyay, madii laga soo qabsaday Khaybara, aakhir damban intii la xureeyey meherkeedu xoreenteedaas laga dhigay. Fadacawtu lmuslimiina, muslimiintan uga ilaa walimatihi, famaa kaana ma ahaanin fiiha walimadii min khubsin, munfa ma ahayn, walaa laxmin, hilibna ma ahayn. Wamaa kaana fiihaa, welimadaas fiigeeda ma ahaanin, ilaa an amara, rasuulka inuu amray unbay ahayd, biandaacin, maqaaro oo la megdeeyey oo fabusidad la fidiyey. Maqaaro oo la nadiifiyo, la megdeeyaa, la fidiyey. Maxaa lagu shubay?
Fa ulqiya calayha, waxaa lagu tuurtuuray attamru tamar, walaqidu caydiq iyo wasamnu subag. Qofkaas intuu heli karo ayuu meesha soo saaray. Oo dadka ka yimid jihaadka ka yimid waay, ma aha dad oo gurigood jooga xataa, ma aha dad safara oo weliime inay sameeyaan ku talagale waay. Qof kasta awoodiisuu isticmaalay intuu kari karo, qofa hal sacab oo kale, qofa hal dhuub oo kale soo dhigoo timira. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Walafdu lilbukhaari, lafdiga kan Bukhaariya iskale. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka safarka ah inuu weliima samayn karo. Waxaa kaloo muuqata qofka safarka ah haaliban raashin badbadan ma heli karo. Hadda waxaa la isticmaalay dadka awoodooda isticmaaleen. Maxaa lagu shubay? Maqaaraa la fidiya oo nadiif aho megada, markaasaa lagu riday tamar iyo aydaq iyo subag. Aydaq waa caanaha la xargajiyo, la fariisiyo, la qallijiyey waa. Subagna waaba la yaqaanaaba. Muttafaqun caleyh. Waliimatul cursidii saasay ku hagaagtay. Wa can rajulin min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Lafdigan mubhamka ah ceeb oma keeno ruwaadda asxaabta kulligood cuduul waa. Qaala: ida ijtamaca daaciyaani faajib aqrabahumaa baaban, fain sabaqa axaduhumaa faajib aladii sabaqa. Rawaahu Abu Daawuuda wa sanaduhu daciifun. Rajul oo asxaab rasuulilah waxaa lagu yiri, rajul oo asxaab rasuulilaahi wuxuu yidhi: ida ijtamaca daaciyaani, laba wacaayo qofka hadday u kulmaan, ida ijtamaca daaciyaani fa ajib, ajiib qof yahow loo yeerayow, aqrabahumaa midkood ugu dhow, baaban xagga albaabka, kii kuu xiga albaab ahaan ajiib. Waxaa la ixtiraamayaa derisnimada. Fa in sabaqa axaduhumaa, midkood hadduu soo hormaro, fa ajib aladii sabaqa, kii soo hormaray ajiib. Rawaahu Abu Daawuuda wa sanaduhu daciifun. Sanadkiis waa daciif. Sanadkiisa rajulkaas ma daciifin, waxaa daciifiyey na la yidhaaho Yaziid bin Cabdiraxmaan Adaalaniy oo daciifa ayaa ku jiro. Ma ogaye rajulkan oo mubhamka ah ma daciifinin. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan tafdiilu ljaar calaa gayrihi, deriska dhow in keyrkiisa laga fadilaayo. Wa can Abi Juxayfata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: laa aakulu muttaki'an, laa aakulu mu cunaayo aniga raashin, muttaki'an anoo ah mid jiqilaysan. Itikaa waxaa la yidhaahaa fadhiga jiifka u dhow oo xusulka dhulka la saaro, madax kor loo soo taago, taasaa la dhahaa. Kuma cunaayo anoo jiqilaysan. Rawaahu Lbukhaariy. Fadhi caadi waa inuu qofku u fadhiistaa, ama itikaa'as maya, lianna calooshuu furayo qofka, raashin badanuu qaadanaa. Waxaa la rabaa inuu fadhiisto, si caadi u fadhiisto ayaa la rabaa. Wacan Cumar bini Abi Salamata, وعن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. متفق عليه. Cumar bin Abi Salama, Umu Salama dhashay, aabihiisna Abu Salama. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu hooyadiis Umu Salama u guursaday, rabiibkiisa u ah nabiga ayaa koriyey, tarbiyeeyey. Tarbiyadii la siiyo nooga sheekaynaya qaar. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaamu, wiilyahow, samillaaha, alla magacaw markaad raashin cunayso, bismillaahi dheh. Wakul, cun, biyamiinika, midigtaada ku cun. Wakul, cun haddana, mimaa yeliika, inta kula xiriirto, inta ku xigto, xaggaaga soo xigto, kula xiriirto cun. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim, Bukhaari ee isku waafaqay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa jaahilka in wax la baro, qofka jaahilka in wax la baro, laa siyamaa qofka taxta yadika eh, waaba zaa'id ba in wax la baro. Wa can Ibni Cabbaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam cunugan rabiibkiisa ah wuu tarbiyeeyey ilaa xataasu wax u cunayo cuntadiisa ilaa uu u sheeg sheegay.
Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ale, utiya biqascatin min hariidin, faqaala: kuluu min jawaanibiha walaa ta'kuluu min wasadiha, faina albarakata tanzilu fii wasadiha. Rawaahu alarbacatu. Ninkan saxaabiga oo waxaa laga wariyay Ibnu Cabaas, rasuulka ale inuu yidhi, in loo keenay dhe, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam utiya, waa loo keenay, waa loola yimid, biqascatin, xeero oo min hariidin, hariida, hariid luqudhow qumun male, maxay hal shay maba ahaba, waa muunfo i maraq i hilib laisku rafaaqay way ayaa loo keenay. Faqaal, markaasaa wuxuu yidhi: kuluu, cuna, min jawaanibihaa, xeeradeeda, xeeradan geesaheed ka cuna, xeeradan geesaheed ka cuna, walaa ta'kuluu, ha cunina, min wasadihaa, bartamaheeda ha cunina, fa ina albarakata, barakada, tanzilu, way degtaa, fii wasadihaa, qascada dhexdeeday ku soo degtaa, ee geesaheeda cuna. Rawaahu alarbacatu, afarta ayaa weriday. Wa haada kan lafdu Nasaa'i, Nasaa'i lafdigiisa way, wa sanaduhu saxiixu, sanadkiisana waa fiyuu yahay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa raashinka markii la cunaayo in laga bilaabo geesaha. Macnaa qofka hadduu geesaha ka cuno, dhexday iskugu soo harta barakada, laakiin hadduu dhexda ka bilaabo, inta hartay waxay noqonaysa waxaan barakaysnayn oo qalalayo, engegayo, oo waxay noqonayaan xataa inay isbedeleen laga yaabo. Dada marka taa intay maqleena diritada kowba waxay toosaan dhexday aadaanba, dhexda barakada intay dhahaan in dhexda ay shiishaan, laakiin waxay ka tageen rasuulka amarkiisay ka tageen oo ah kuluu min jawaanibiha. Amarkana markuu u liito waa sunno, haddii kale waaba waajibba. Dhexda iska dhaafa la yidhi oo toosayaaba. Walaa taakul min wasadihaa muxuu la jeedaa? Fa ina albarakata tanzilu min wasadihaa, fii wasadihaa, baraka meesha ku soo degayso. Barakadaas waxaa lala rabay raashinka markii la dhammeeyo oo hamboobo, hambadaas ayadaa qofka hambaysanayo cunaayo inuu ku barakoobo, raashinka loo xiiso yaa la rabay. Marka haddaad dhexda aado, geesaha wixii ku soo hara waaba la kahanaaba, raashin wuxuu noqonaa baarix noqdayoo aan dhadhan lahayn. Taas marka lama rabin. Wa hada lafdu Nasaa'i wa sanaduhu saxiixun, sanadkiisana waa fiyow yahay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: maa caaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama dacaaman qadu, kaana ida ishtahaa shay-an akala, wain kariha taraka. Muttafaqun caleyh. Maa caaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alma una ceebaynin, dacaaman, raashin ma ceebaynin, qadu, ebedkii. Qadun darafun limaa madaawa, ebedkiisa ma ceebaynin raashin. Kaana, rasuulku wuxuu ah, ida ishtahaa, markuu raboodo, jeclaado raashinka, shay-an, shay markuu raboodo, akala, wuu cunaayay. Wain kariha, hadduu nacana, wain karihahu taraka, waa ka tagay. Muttafaqun calayh. Liannahu raashinka waa nicmo rabbaaniya Allah kuu keenay. Adiga haddaad nacday, qof baa jeceloo raba. Ha canaananin, ha ceebaynin, iska daa, isiga tag. Da'bigii saasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Jaabir radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ali wuxuu yidhi: laa ta'kuluu bishimaali, fa ina shaydaana ya'kulu bishimaal. Laa ta'kuluu, ha ku cunin raashin, bishimaal, bidixda ha ku raashiminina, fa ina shaydaana, shaydaan, ya'kulu bishimaali, bidixdu ku cunaa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Lafdiga shaydaan macnihiisu shadana waay. Shadana fahuwa shaydaanun. Shadana waa fogaaday, macnaa bacuda can alxaqi iyan ka fogaaday, yuu ka fogaaday, fahuwa shaydaanun. Shadana shaydaanu, facala facala faclaanu, faclaanu calaa wasni fiicaalun, ha fiicaalun, fiicaalun Nuunta waa asli, waa laamulficil. Fiicaalun wa shadana shaydaanun facala fiicaalun wa macnaha shadana bacuda can ilxaqi wa xaqu ka fogaaday. Marka maadaamaa lagu yidhi shaydaanaa ku cuna bidixda, allan uu ku yidhi walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaanka jidadkiisa ha raaraacina, raadkiisa inaad dabagasho waaba lagaa reebay, maxaa ku daba dhigay? Dadka qaara markay ku cunayaan waxay caado ka dhigtaanba. Mithaal, waxaa loo keenay shaah iyo canjeero. Canjeerada wuxuu ku qabsanayaa midigta, shaahana bidixda. Haddaad tidhaaho bidixdaas ma ahe midigta ku qabso, wuxuu ku leeyahay maxaa la ii siiyey waayahay haddaanan ku cuni karin, aan ku cabi karin, maxaa la ii siiyey? Allihii ku siiya haddana kuu tilmaamay saad u maamulanayso. Intaad bakeeri suuq u yeeli lahayd, waxaad ilaalinaysaa bidixdaad ku qabsanaysaa, sunnadaad ku tumanaysaa. Marka taas looma baahna. Intaad bakeeriga hadlayso, intaad sunnada hadlayso, kee roon? Bakeeriga halle waa iska dhaqaysa, laakiin sunnada haddaad hadlayso dembiilaad tahay. Weliba daraaw haddaad u yeesho, rasuulka calayhi salaatu wasalaam guud adugu ka bixiyeyba. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa. Idaa shariba axadukum, axadkiina hadduu cabayo, fi linaa, hadduu cabayo fi linaa kuma u darin. Ilaa shariba axadukum falaa yatanafas, yuuna ku neebsanin, fi linaa, weelkii dhexdii. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa la isku waafaqay, Muslim, Bukhaari. Waxaa jira qool dhahaaya qofka haddii uu isku caburiyo cabitaanka, uu qam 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 siiyo, uu ku dhaco beer xanuun, naftiisuna ha eedo. Markii la leeyahay marka yuuna neefsanin, ha iscaburiyo ma aha. Hadday neef ku qabato, afka ka qaad, neefso, kadib ku noqo, saddex jeer oo kale yeel. Laakiin inaad caburiso, neefta isku reebto, ood beerka iska dhaawacdo, maya, saas looma jeedo. Waliabi Daawuud can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma naxwuhu, xadiidkan oo kale ayuu qaaba Abi Daawuud. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey weliba, ow yanfuk fiihi, ow yanfuk, ow walaa yanfuk fiihi, yuuna afuufin, yuuna afuufin. Kii hor muxuu ahaa? Yuuna ku neefsanin. Kana yuuna afuufin, waa ziyaado. Ziyaadadaasna waa saxiixo ziyaadada iyadana. Neefsiga maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday qofka kaa dambeeyo ayaa kahanaya hadduu kuu jeed adoo ku neefneefsanaya. Haddii aan lagu jeedinna aad ka tegayso, hadhow dambe weelkaa isbedelaya. Weelasha noocaas oo kale ah waa ay shiiraan. Afuufkana waxaa loo diiday asagana markaad afuufayso waxaa laga yaabaa waxa aadan jiray iska jiray khafiifa ahoo oo maxaan rahdo cantuufa inay kaaga finfiniinto, taasaa laga baqayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan hore u soo marnay inuusan raashin ceebeyn jirin. Xadiid oo uu weriyey Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i, micnihiisa wuxuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay masnuguley, haddii kaleba gaanug mise bahal oo masnuguley ka yaroo dalkan waaba ku yar tahay taas, waa riinuug, waa bes oo laakiin yar yara, iyadoo solan oo nadaamsan ay saxan loogu soo riday, waa la hordhigay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuu laacay. Qof meesha ka dhowada waxay tiri: rasuulku wixii loo geeyey waa loo sheegi jiray, ma u sheegteen? Waa maya. Markaas rasuul allow, bahashaas huwa labbun, waa lab, waa masnugulay. Markaasuu rasuulka gacanta ka reebtay. Khaalida wuxuu yidhi: rasuul allow, ma xaaraan ba? Markaasuu yidhi: maya, xaaraan ma aha, laakina lam yakun biardi qawmii faajidunii acaafu. Dadkayga ma cunaan, waxaan dareemayaa nafteed aan ka dareemaya inaan kahanaayo. Khaalid waa soo jiitay oo asaga la fadhi, wuu cunay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa oo uu dhigayo Bukhaariga iyo Muslim weliba, qofka sheyga asoosan xarimin inuu iska dhaafi karo.
Sheegaan ma rabo inuu dhihi karo bis ma rabo hadduu dhaho ma xarimin, laakiin xaaraan waayo uusan dhihi karin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cuntada Alle uu ugu nicmay khalaa'iqda, adiga haddaad nacde qof baa raba eh ha caynina, adiga iska dhaaf, ha caynine, adiga iska dhaaf, qofkii cuni lahaa ha xumayn. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama yaqsimu bayna nisaa'ihi fayacdil wayaquulu: allahuma hada qasmii fima amliku falaa talumnii fima tamliku walaa amliku. Rawaahu larbaca. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yaqsimu mid u qaybiya, bayna nisaa'ihi, xaasaskiisa dhexdooda ayuu u qaybin jiray, fayacdilu, wuuna cadaalad fali jiray, wayaquulu, wuxuu dhahay: allaahuma allow, haadaa kani qasmii, waa qeybkeyga aan dadka gabdhahan u qaybiyey, fii maa amliku, waxaan milkii fiigi oo ah tagitaanka bidhaanta ah, falaa talumni, allow ha ii qabsanin, fii maa tamliku, waxaad milkiisa oo walaa amliku, aan hanan karin, milki karin. Maxay waxaas? Waa xubbiga qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaishu aada u jeclaa. Jeclaantaas muxuu leeyahay? Alla asaga ayaa maamula nafta, qofku doonana wuu jeclaysiiya shayga, qofku doonana waa karahsiiyaa. Idan kahashada iyo jeclaantaba adaa iska lahe, allow ha ii qabanin wa. Falaa talumnii fima tamliku walaa amliku. Rawaahu alarbacatu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim, walaakin rajaxa Tirmidi irsaalahu. Tirmidi wuxuu rajaxay xadiidkan inuu mursal yahay ayuu rajaxay. Waxaas ansixiyey Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan, Xaakim, Bayhaqi ayaa ansixiyeen, kuwaas way ansixiyeen. Laakiin Nasaa'i riwaayad uu leeyahay ay waxay ka dhigtee mursal, iyo riwaayad saas oo kale uu Tirmidi leeyahay. Laakiin sida loo badan yahay xadiidkaanu waa mursal. Mursalna waa min anwaaci daciif. Mursal ahaanna waa sanadka maahee lafdiyan nabiga inuu dhihi jiray saas calayhi salaatu wasalaam, uu dhihi jiray: allow waxaan hantay waa kan, laakiin waxaan hananin allow hay qabanin. Taas waa wax jira. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما كانت من كانت له امرأتان فمال إلى أحدهما دون الأخرى جاء يوم القيامة وشقه مائل. رواه أحمد والأربعة وسنده صحيح. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: man kaanad, qofkay u ahaato, lahu asaga, imra'ataani, lama dumara qofkay u ahaatuu qabo, oo famaala uu u iisho, ilaa axadihima, midooda xaggeeda uu u iisho, duuna alukhraa, midi kale ka soke, jaa yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda u imaanaya, wa shiquhu, xaal dhinaciisaba, maa'ilun, uu yahay mid leexsan. Rawaahu Axmadu walarbacatu wa sanaduhu saxiixun, sanadkiisuna waa saxiix. Qofkii laba qabaa layidhi, haddii laga badan yahi waa sidaas, afaru qabaa, saddexu qabaa, waa saas. Hadduu hal u bato, qiyaamo wuxuu imaanayaa asoo dhinacii u batay u jilicsan, u lexsan. Taana maxaa keenay? Qoftuu ka weecday ayaa xaqeeda saas ka dhigay. Dayib, qofta noocaas oo kale ah see la yeelayaa haddayba ogoshahayba in laga tagay ogoshahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sawda bintu Zumac markii ay ka dhimatay Khadiijo, nin baa u yimid, wuxuu: "Rasuul Allow, kuma anfacday ee iskaabulnimee, maad guursatid?" Markaas markaa wuxuu yidhi: "Laba naagan kuu hayateen kuu guuriyaa, kuu qalqaaliyaa, waa labadee?" Wuxuu yidhi: "Sawda bintu Zamca iyo walaalka gabadhiis oo ah Abibakar gabadhiis Caaisha." Walaalnimada waa ukhuwatulislaam, ukhuwatulislaam, walaalnimada islaamnimadu waa. Markaasuu yidhi Sawda maadaama ay garoob tahay iduu ku hormaray. Markuu guursaday wuxuu mehersaday Caaisho. Caaishana wuxuu la aqalgalay Markuu Madiina usoo hajiray kadib, Sawdadaas xoogaa da-ay ahayd. Markaasay dareentay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbi ahaan gabdhaha yaryar oo gadaal uu ka helay inuu u badan yahay, laakiin xuquuqda uusan ku dheelaynin. Markaasay istiri, yaan lagu furine, iska cafi xuquuqdaada. Waxay tiri, rasuul Allow, qeybtayda Caashaan ugu daray, aniga habii imaaninoo macnaha Caashalay leelkayga nahaarkayga Caashaan siiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Sawd asagoo qaba yuusan u tegaynin. Marka qoftii sidaasoo kale u fasaxdo xaqeeda, qofkaa dhibkaas kuma dhacayo. Qofka xaqiisa u fasaxdo dhibkaas kuma dhacayo. Laakiin waxaa daran, yaa ii talin kara? Nin ragaa nahay, qoftaan anaa keenay, saddexdan saddexan ku qabaa, meeshaan doonaan u seexanaa. Maya, lama ogola. Waa in aad ilaalisaa rilaheeda. Haddayna ogolayn, u sin, haddii kale iska fur. U sin, haddii kale iska fur. Tan ala leeyahayba, falaa tamiiluu kula almayl, macnaha walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum. Ee falaa tamiiluu kula almayl, miilasho dhan ha iilanina. Iilasho dhan, iilasho inay jirayso waa laabud. Qof kol ay qalbiga tahay waa laabud, laakiin kulli ahaana la diida. Qoftan ka warqab, adi ka warqab, xataa hadday saas ku tiraaho ka warqab. Waxaa la yidhaahaa Sawdo saas markay ay u degtay, sulaxaas markay samaysay, rasuulka Alleh wuu ogolaaday. Watana ala leeyahay, walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl. Iilasho kulligeed ha iilinina. Falaa junaaha calayhima an yuslixa baynahuma wa sulxu khayr wa uxdirat alanfusu shux. Macnaha labada isqabta hadday heshiiyaan, heshiiskaa shareecadu way ogoshahay. Laakiin Soomaali weyn yaa tawar helaaye, anaa ragaan yaa ii talinayo kuley, meeshan doonan tagaa. وعن عائشة رضي الله عنها أن سودة بنت زمعة وهبت يومها لعائشة، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقسم لعائشة يومها ويوم سودة. وعن عائشة رضي الله عنها أن سودة بنت زمعة، سودة بنت زمعة وهبت way hibaysay yowmaha yoonkeeda, tookadeeda way siisay, licaishata ay siisay. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yaqsimu licaishata, Caaisha mid u tookeeya, yowmaha yoonkeeda iyo wa yowma Sawdata, Sawda yoonkeeda. Islaamaa kale markii hal hal loo jooga, iyada laba maalmood lala joogay, yoonkeeda iyo yoonkii Sawda. Hadda hadday qof mucayana ay siiso, sagaalkii naagood Caashay u dooratay siisay, ama hadday tiraa tookadeeda waan ku siiyey, qofna uma iili karo. Waxay noqonaysa jawray noqonay. Waa in u simaa meesha kaanama iyaduna meesha joogan oo kale yuu ka dhigayaa, kulligooda isu maray marka. Laakiin si gaara qof gaara ma siin karo ayada hadday siisay. Laakiin haa, ida hadday qof gaara siisay, qoftaas gaarka ayaa la siinaa. Can Curwata radia allahu canhu qaala qaalat Caaishatu radia allahu canha: yabna ukhtii, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yufadilu baynana calaa bacdi, laa yufadilu bacdana calaa bacdin fi lqasmi min mukdihi cindana, wa kaana qala yowmun ilaa wahuwa yaduufu calayna jamiican fayadunu min imra'atin min gayri masiisin xataa yabluga alatii huwa yowmuha fayabiitu cindaha. Rawaahu Axmed Abu Daawuud. Wacan Curwata waxaa la yiri, Curwatu bin Zubayr, Caaisha walaasheeda dhashay, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri radia allahu canha: yabna ukhtii, walaashayda wiilkaydiyo, walaashayda wiilkii ay dhashayowa, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxaa laa yufadilu midkaan fadilin bacdanaa qaarkayn Calaa bacdin qaar kale kamauna fadli jirin, qaar qaar kale uu ka dheeraado ma samayn jirin. Filqasmi tookada fiigeed, min mugtihi nagaadigiisa, cindan agtayn uu nagaanaayo, nagaadiga uu nagaanayo waa noo jimayn jiray. Wa kaana waxa uu ahaa sha'nigu qalla yowma yoon inuu yar yahay buu ahaa sha'nigu, ilaa wahwa asagaba yaduufu rasuulkale waa wareegaya, calina dushayn ayuu soo maraayey, oo maalin kastaa dushaynuu wada maraya way kulli yaduufudan. Qofba intuu arkay islaamaha intuu meel ku kulmay afartan aagood uu ku dawaafay sidii Kacba oo kale. Marka saas ma aha, macnaha wuu isu maraayay, waa u tegtegaya, waa salsalaama, yaduufu calaynaa, dushaynuu wareegayay jamiican. Fayadnuu waa dhowaanayay, min almar'ati haweenaydii u dhowaanayay, min gayri masiisin galma la'aan, jimac la'aan, mid kastaaba wuu u dhowaanayay, xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro allatii midii huwa asagaba yowmuha yoonkeedu u ahaa, huwa yoonka yowmuha, ilaa midii yoonkeedaas ay lahayd ilaa uu ka gaaro wuu isu maraayey. Fayabiitu cinda agteedu baryay markaas. Rawaahu Axmed, xadiidka Axmeda weriyey, wa Abu Daawuda weriyey, walafdu lahu, lafdiga Abu Daawuda iskale, wa saxaxahu Alxaakim. Islaamaha midda tookada leh iyo midaan lahaynba wuu isu maraayey kulligood. Walimuslimin can Caaishata radiallahu canha, maritaankana intuu maro ayuu siinaya, weliba mubaasharuu siinayey si ay u dhararsan, ilan sagaal naagood way 9 maalmood laga maqnaanayaa, si ayn u dhararin. Walimuslimin can Caaishata radiallahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa sala alcasra daara calaa nisaa'ihi huma yadnu minhuna. Alxadiid. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Caaishata radiallahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu ahaa, idaa sala alcasra, casarka markuu tukado, daara calaa nisaa'ihi, haweenkiisuu wareegaayey, dushooda ku wareegaayey, huma yadnu minhuna, markaasuu u dhowaanay. Alxadiida atmi alxadiida, xadiidka taamyeel kii aan soo marnay waay. Yaduufu calaynaa jamiican fayadnuu min imra'atin min gayri masiisin xataa yabluqa alatii huwa yowmuha fayabiitu cinda. Xadiidka uu kuleeyahay dhammaystir midkaad soo dhaaftay waay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa fiihi daliilun calaa jawaazi dukhuuli rajuli cala almar'ati alatii laysa laha dalika alyowm walaa tilka alleyla. Qofta tookada aan lahayn in loo geli karo ayaa laga qaadanaya xadiidkan. Haddaad dhihi lahayd khasuusiyadna, khasuusiyad caddaysay ma hayno. Tan waxay khilaafsan tahay sida mashhuurka cinda Imaami Axmed bin Xambal, sida agtiisa ku mashhuursan. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسأل في مرضه الذي مات فيه: أين أنا غدا؟ يريد يوم عائشة، فأذن له أزواجه. وعن عائشة waxaa laga wariyay رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka alle kaana wuxuu ahaa yas'alu mid su'aala fii maradihi xanuunkiis dhexdii, alladii maradkii maata fiihi uu ku geeriyooday dhexdiisa. Wuxuu su'aali jiray: ayna ana hadan? Su-aashii wata, ayna ana, aniga intaan ahaanay, hadan beri, aniga beri intaan joogi doonaa buu dhahay, intaan joogi doona. Macnaha wuxuu jeclaa tookada Caaisha in la gaaro. Yuriid wuxuu ula jeeda yowma Caaishata ula jeedaa. Faadina lahu, faadina nuunta ma idin shidan tahay mise ma shidno? Faadina way adina ila nuunta haddaan la shidin waa laamulficile waa, laakiin haddii la shido nuun nis waa ku dhex qarsan. Faadina way idmeen lahu nabaga aswaaju xaasaska way idmeen. Yakuunu inuu ahaado xaytu shaa meeshuu doono, inuu meeshuu doono tago ee u idmeen. Wuxuu doonay guriga Caaisha in la geeyo, meesha ayaa lagu baxnaaninaya ilaa uu geeriyooday. Fa kaana fii beyti Caaisha, waka wuxuu ahaaday guriga Caaisho radia allahu canha. Muttafaqun calayh, xadiidka waa laisku waafaqay. Waxaa laga qaadanayaa meeshaan rasuulka alle horta sha'nigan markuu saas dhahay beri intaan ahaan doonaa, qoftu tookadiisa Qofta tookadeeda ay leedahay yoonkaas waa loo qaaday, loo daadihinay, la geynay. Haye, waa qof iska jeefa bes meesha. Marka laba nooca, laba khaslada laga faa'iidaa: qofka xanuunsan oo aan socodka xataa kari waayo inuusan jimaac karayninoo tookada la sheegayo inuusan jimaac ahaynoo uu yahay un qofka bidhaantiisa in lagu heshado. Midda labaad, asoo xanuunsan xataa waa laga rabaa qasmiga ayadaas kalab inay ka rida mogey ilaa aakhir dambatay ka rideenoo meesha doonta tagaale islaamihii way saamaxeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guriga Caaisho ayaa lagu baxnaan. Meesha waxaa laga qaadanaya xadiidkan oo kale uu faa'iideynayaa, yufiidu hada alxadiidu fadla Caaishata cala annisaa, xadiidkii ahaa fadla Caaishata cala annisaa ka fadli thariid cala saa'iri dacaam. Caaisho fadliga ay leedahay raashin kale ay dheer tahay oo islaamaha kale ay dheer tahay leeyahay, sida raashinku u dheer yahay thariidda ay u dheer tahay raashinka kale. Ilaan thariid waa hilib, maraq iyo munfo lisku rafaaqay waa, laakiin haddii la dhaho bariis la dhaho keligiisa waa munfo keligeed, laakiin haddii laisku ziineeyo wax qurux badan waa. Caaisha marka saasuu ku tilmaamay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalam. Mar kale wuxuu leeyahay: يا عائشة، هذا جبريل يقرأ عليك السلام. فقالت: وعليه السلام ورحمة الله وبركاته. جبريل soo salaamay Caaisho. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد سفرا أقرع بين نسائه، فأيتهن خرج سهمها خرج بها معه. Rasuulka alle wuxuu إذا أراد سفرا، safar markuu doono, أقرع waa uu qorci tuuri jiray, بين نسائه haweenkiis dhexdoodu u qorci tuuri jiray, فأيتهن midoodii خرج سهمها sahmigeed uu soo baxo ayuu خرج بها la bixi jiray معه maciisa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim Bukhaariya isku waafaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qurcigaasuu isticmaali jiray. Qorciga fuqahadu waxay tiraahaa doodow gooyaa ma ogiye xaq kama taliyo, lianna waxaa laga yaabaa naf ahaantiisa marmar waa laisku khiyaanay qoriga naftiisa. Dadka reer baadiyaha markay doodaan qorrida lagu kala baxaa. Waxaa la yeela marka qofka raba shayga asaga inuu helo raba qori weynuu soo goosanaa, dhaqsab gacanta qabanayso. Idan waa la isku dagaa fi bacdi alawqaatba. Laakiin waxaa la yidhaahaa kitaabkan kan wuxuu qorayaa qurciga wuxuu soo saaraa xukun qarsoonaa buu muujiyaa, xukun qarsoonaa ayuu muujiyaa. Maca daalika waaba xaqba. Nabiyada saddex nabi ayay qorici tuuratay: Nabiyullaahi Yunis iyo Zakariya iyo Nabi Maxamed. Nabiyullahi Yunis waa ninkii malayga laqay waay. Markii doonta bartamaha badda istaagtay, la garan waay meel laga hayo, nin meesha ku jiray iyo khabiir ah ayaa wuxuu yidhi: "Odoon soo dhuuntaa nagu dhex jira, aan qoryo tuurano, qofkii qorigiisa uu soo baxo aan ku ridno badda, doonta noo baxdee." Saddex jeera qori la tuurtay, saddexda jeerba wuxuu ku soo baxayay Yunis bin Mataa. Markaasuu yidhi: "Alla ila ninkii sheegay waa aniga." Badda isku riday, ma la yallaqay. Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya, Maryam bint Cimraan markii lagu doodayey waa la qori tuurtay, qorigiisaa soo baxay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qori tuurkiisana waaba kanba. Qoriga marka waa xukunkiisa waa xukun daahir ah, waa xukun aan la qarin karin waa. وعن عبد الله بن زمعة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجلد أحدكم امرأته جلد العبد. رواه البخاري. لا يجلد أحدكم midkiina yuuna qaraacin امرأته xaaskiisa جلد العبد adoonka qaraaciisa oo kale. رواه البخاري. Bukhaari weri xadiidkan. Haweenayda waxaa lagu fasaxay inaad qaraacdo, فاضربوهن. Lafdiga asaga yuuna ku geynin inaad xadgudubto, inaad laf jebiso, aad dhaawacdo, aad dhiig keento, yuuna ku geynin. Waxaa la yeelaa maro khafiifa ayaa lagu qaraacayaa bisa. Maoge lama ogola in adduunka la kharibo oo waa la fasaxay la dhaho lagu tunto, maya. Weliba waxay leedahay kutubta, waxay sii leedahay waxaa suurto gashay qofka subaxdii islaantiisa inuu si xun u qaraaco, casarkan uu hawaysto. Waxaana caado ah Qofka hadduu qof u xanaaqsan yahay uma dhadhamo. Idaan qoftaan haddaad u xanaaqday, maxaa kugu wata inaad dhadhamiso, aad u hamooto? Marka waa gardarro, maadaama aadba dishayba, dilkaaga ha noqdo mid khafiifa oo macquula. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.